Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa markii labaad waxay shixnad gargaar macaawino ah kala wareegtay hay'adda Bisha Cas ee Turkiga, kaas oo ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka. Gargaarkan ayaa waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee iskugu darsoomeen daadadka iyo fatahaadaha, kuwaas oo ku nool gobollada waddankeena haatanna wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Deeqdan waxaa guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ku wareejiyay safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Turkiga iyo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga Soomaaliya. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadnaqay shacabka hay'adda Bisha Cas ee dalka Turkiga, isaga oo xusay in mar walba ay sida joogtada ah u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee iskugu darsoomeen daadadka iyo fatahaadaha webiyada.
Aad iyo aad uga mahad celinayaa walaalahayna Turkiga oo runtii garab istaag mar kasta oo xaaladdu ay nagu adag tahayna garab istaaga. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin Bisha Cas Turkiga, dowladda Turkiga, shacabkeeda Turkiga. Runtii ma ilaabi doono, waan ogeyna runtii inaad noo imaanaysaan, waan runtii ka mahad celinaynaa. Madkaan aad keenteen wuxuu badbaadi doonayaa naf runtii dadka Soomaaliyeed ee hadda saamaysa fatahaaddu waxay gaaraysaa ilaa 2,500,000. Dadka ku barakacay waxay sii gaaraan ilaa iyo 1,500,000. Dadka ay ku dhintay ayaa 120 sii dhaafayo. Marka xilli oo runtii loo baahnay horena waa u timaadeen, haddana xilli loo baahnay aad timaadeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Gurmadkan ma ahan gurmadkii ugu horreeyey, mana ahan midkii ugu dambeeyey, waan ognahay oo walaalahayna nala joogaa tihiin mar kasta. Aad iyo aadaan idinkaa mahad celinayaa safiir ku-xigeenka iyo madaxda safaaradda runtii iyagana maanta nagu sharfay inay noo yimaadaan, dabcan nana dhiirigeliyaanna. Aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Turkiga iyo madaxa hay'adda Bisha Cas ayaa ka warbixiyay gargaarkan.
Bu yardımların selden etkilenen Somali vatandaşlarının yarısına bir nebze olsun şifa olmasını diliyoruz.
Somali'de El Nino etkisiyle yaşanan sel felaketleri kapsamında daha önce 2000 adet gıda kolisini ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere SODMA'ya teslim ettik.
Hadda ka hor dhibaatada ka dhacday oo El Nino dhibaatadeeda waxaan Soomaali guddoonsiinay 200,000 oo caawimaad ah.
Ancak afetin büyüklüğü göz önünde bulundurulduğunda yeniden ek bir yardım yapma kararı aldık.
Kadib markaan aragnay in dhibaatada ay kasii weynaatay oo ay shacabka Soomaaliyeed gaartay, waxaan go'aansanay inaan ku darno caawinaadda hore aan geysanay inaan kusii darno.
Daha önce teslim edilen 2000 adet gıda kolisine ek olarak 1000 adet gıda kolisini de yine ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere SODMA'ya bugün teslim ediyoruz.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.